Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaynu wararka ku haynana waxaa ka mid a saraakiishii ugu badneed Al-Shabaab ee lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ugu baaqay ganacsada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya inay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in dad rayida lala beegsaday duqeymo ay geysteen diyaaradaha darooniska ee dalka Turkiga. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho sarkaalkii dhowaan lagu dilay degmada Boondheere kadib markii halkaasi uu iskahorimaad ka dhacay. Warbixin ku saabsan degmada Hodan oo noqotay halka ugu badan ee lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya. Tahriibayaal Soomaali iyo Etoobiyaan oo laga soo badbaadiyey kooxaha loo yaqaano magafayaasha ee dalka Libiya. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxa aynu ku haynaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo ka badbaaday shirqool dil ah oo lala damacsanaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.